Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan Allah soo ogolayso aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adigu tahay. Waxaa lagu kala baxay, laysku afgaran waayey dhulkii loo oqoon jiray marbari ex Dabdamis, haddana loo bixiyey deegaan Habargidir. Qof kastoo Habargidir waxaa laga rabaa dhulkaan magac baa loo bixiyey, deegaan Habargidir ayaa la yidhaahdaa. Saybiyaana xagga iska dhig, waxa kale xagga iska dhig, Dabdamis xagga iska dhig, Dabshid xagga iska dhig, deegaan Habargidir waa lagu kala dareeray, dabadaa lagu kala jaftay. Marka hore waxaan rabaa qofka Habargidir taha waxay ila fikir sheergaree. Horta haddaa Habargidir tahay sheergaree, waa afhayeenkii beesha Habargidir. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay nin adiga kuu naxaya, waa nin sharaftaada jecel. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka ugu horeysa guddigii haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay nin laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay guuraa wuxuu leeyahay hiraab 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 hiraab, wax noocaasa iyo waxaan la oqoon. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Xasan inuu cadow shisheeyaa yahay. Aan ku rabaa inaan kuu sheego Habargidirey, Xasan inuu cadow shisheeyaa yahayaan caawa kuu caddaynaa, miiskana waa kuu soo saaraa. Shirkiina waa lagu kala tegey. Deegaan Habargidir loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon? Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraa, loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraa. Xasanow, adigoo tala xumow ku tumo oo taaw ku gado. Xasanow, tala xumo ku tumo oo taaw ku gado, oo ku tumo oo taa ku garo. Ma ku dhahayo ha nagu tuman dadow, yaa laysku tuman tabaalada laysku nicinta ka horyow noqon faqrigu soo soco, soo soco. Sidaa awgeed waxaan rabaa Habargidiray intaanu su-aal jawaabo iyo maskax fadhida ku dhegaysta. Waa marka koowaade, Xasan saddex nimoo Daarooda iyo nin Raxan weyna ayuu wuxuu u xil saaray inay Habargidir la xaajoodaan. Kufka iyo kaaga caalla cadaab, kufka iyo kaaga caalla cadaab. Muxuu shisheeyey yahay? Cagfaroge, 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 micigalool meeshaasaan caawo maraya. Nin Majeerteena waa wasiirka arrimaha gudaha, nin Mariixaana waa Fartaag, nin haddii Ilaahay ku roon yahay Sulub oo Absamaa oo Daarooda. Saddex nimoo Daarooda ayaa deegaan Habargidir maantay nagala hadlaysa. Way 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 way, way gaartay, way gaartay, tol helay, way gaartay. Ninka afraadaan ku sheegaya waa madaxana furan. Bal ogow, bal ogow, bal ogow, waxaasaa la ogolo wawowgii ku darso. Aan faahfaahinta kuu soo celiye. Xasan Sheekh Maxamuud, cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka iyo cadowga Habargidir, cadowga ummadda Habargidir waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal dib u raaca wax yar saadhe, ha istaag, ha dhaqaaqin, sheergaree, ha dhaqaaqin, istaag, sheergaree, ha dhaqaaqin saadhe. 20-kii Abriil Habargidir dullowday ama Dabdamiska daafacatay, Habargidir dullowday ama degeen Habargidir daafacatay, waa 20-kii Abriil. Xasan wuxuu rabay Habargidir hoog iyo hantooley ku dhacay, shabaqle lagu qaaday sidii Raxweyntii Siyaad Barre joogtay, carab madowda lagu soo daadiyey ayada iyo dhaawaceeda iyo bareeliskeeda iyo indhoolaheeda, iyo shirka golaha wadatashiga qaran oo Abgaal ay ku shirbaan yamene fatura fiktira shiribka waa kusha ilaaha jijijigjig. Ilaahu shiribow, ilaahu shiribow, ilaahu shiribow, aada meel fiican ka soo bixin. Uf shiribow, uf ha uf. Wuxuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud qof kastoo Habargidira iyo Guure abwaanbi iyo iga gaarsiiye, Guure abwaanbi iyo Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa siganay Habargidire, waa siganay, waa siganay. 20-ka bisha shirka waxaa furi lahayd ina Baarqab, waxaa ka shirbi lahaa Abaabul, waxaa ka heesi lahaa gabadhii yareed, waxaa ka buraanburi lahaa midii kale. Igaarkaa fiijiyey fiiq Habaargidir waa fuutagadido shirweynahaan furnaan qabnaa, saasay dhihi lahaayeen. Qaraabo maahan, walaal maahan, shisheeyo kasta ayaka iga daran. Wardaarad xaggow degaa waa bini aadan bahala. Bahaahinka iga daran, bahaahinka. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Xasan miyaa sokeeyaa? Xasan miyaa sokeeyaa? Saddex nimaa Daarooda iyo Raxan Weyn ninka yidhi guddigii Habargidir ee deegaan Habargidir ekis dabdamiska kala hadla. Majeerteena aniga meel idejinaya Dani la dagaashan. Waxaa aniga meel idejinaya nin reegaraa oo Mareexaana oo Fartaag la yidhaahdo. Waxaa meel idejinaya aniga Sulub oo ka yimid haddii ilay koriya Xagar magacaa Abaasguul, abeesa ku qaniinti, abeesa ku qaniinti. Bal u fiirso, bal u fiirso. Ilaahu Ogaadeenow haddaan abaal dambe idin galno, Ogaadeenow haddaan abaal dambe idin galno, Ogaadeenow waa idinku gabyi doonaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka afraadna madaxaana furan, madaxaana furan. Waa ninkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa taliyaha nabad sugidda ku meel gaarka ahaa. Waa ninkii Daily Nation siiyey Habargedirtii Zoobe ku baaba'day. Waxay ka aarsanaysay Habargedirtii Beriira lagu laayay. Cajiib, walle iyo bille iyo dolle. Agoonow sidaa u ilxun tahay, agoonow sidaa u ilxun tahay, uma ayaan darnad Habargidirey. Sida maantay aad u caydan tihiin oo la idiin haweystay uma tabar yaridin. Sidaa awgeed waxaan rabaa, niman waa dhuunteen. Wasiirkii arrimaha dibadda oo Layla kasa aaday, Cabdi Qiibdidoo Layla kasa aaday, Dhaban Cadoo Layla kasa aaday, Qaali Shiroo Layla kasa aaday, cajiib, dhinacaga weynoo Layla kasa aaday. Shib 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 shib. Ilaahow Rabbiyow, waxaan rabaa inaan dhaho digniin, digniin walaalaha soo Puntland degan. Cadowgeenna maahidin, dariskeenna xalaashaha tihiin. Waxaan codsanayaa walaalaha Habargidir Sacad ee dhulkaa degan, Fiqi dalkaama dhicinaayo ee dagaal yousa idin gelin. Nimankan odayaalka kuwii Xamaray dayaceena Majeerteen yeyso idinku dirin. Puntland Siciid Cabdullaahi Daniyaa ka taliya, Galdogob Siciid Cabdullaahi Daniyaa ka taliya. Walaalayaal Sacadow, ha faragashanina maamulkaas Puntland, faraha ha laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud yousan cadow noo samaynin Majeerteena. Ha ka yeelinina in colaad Sacad iyo Majeerteen la dhex dhigo. Nimanka nabadda wadaahu yaysan sabab u noqonin in ay faraha la galaan Puntland. Majeerteenow, ana macaka, garabaan waa idinku garab taaganahay. In colaad dhexdeenna ay dhacdo ma ogoli. Ahlu sharafaa tihiin walaalayaal, adinkuna xasaasiyad ha qaadanina, kuwaanna waa idinka fiirinaynaa. Waxaan rabaa Gaalkacyo nabad in lagu wada joogo, Sacad iyo Majeerteen nabad ku wada deganaadaan. Ninka iga dhicin waayey caaway waxay sabab u noqdeen xildhibaanadii Habargidir in saddex nimoo Daarooda iyo nin Raxan weyna ay Habargidir hor fadhiistaan, dhahaan: "Ka guura waryaada meesha, ka guura waryaada meesha, akhrij akfaa'ana, akhrij akfaa'ana, akhrij akfaa'ana." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xabiibunaa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, habeenkii Beder uu soo istaagay dagaalka oo la yidhi: "Haddii Ilaahay ku roon yahay soo istaag." Dayixii Beder soo istaag la yidhi. Saddex nimaa istaagtay oo abnaa Xafraa la yidhaahdo, oo Ows iyo Khasraj ah, Macuud iyo Macaad la yidhaahdo. Laakiin ninkii reer Quraysh oo ahaa Cutba bin Rabiica, oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay ka socday reer Quraysh, oo haddii Ilaahay ku roon yahay reer Quraysh ragga ugu sarreeya ka mid ahaa, muxuu yidhi? "Yaa Maxamed, raggaa noo soo saartay maxay yihiin? Waa hebel iyo hebel iyo hebel. Akhrij akfaa'anaa, Quraysh baan nahay, Quraysh uma baahnin adreska inaan la dagaaline. Akhrij akfaa'anaa, dad nugu faca noo soo saar." Xasan Sheekh Maxamuudow, saakay Muqdisho oo adigu aan ku marti gelinay, oo adiga aan iskool kuu dhiibnay, oo adiga aan madaxweyne kaa dhignay, saddex nimoo Daarooda iyo nin Raxweyn inaad noo soo dirtid waana qabataa. Mahadaa sabab u ah, Odawaayaa sabab u ah, Fiqiyaa sabab u ah, Cabdiqeybdidaa sabab u ah, Dhabancadaa sabab u ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sabab u ah, Ilyaasaa sabab u ah, uurku jirka hooydii ku gowracan waxaa sabab u ah.
Bidaar, waxaa sabab u ah ina Macalin Maxamuud, waxaa sabab u ah Qaali, waxaa sabab u ah mid kale oo ka liita, waxaa sabab u ah inan gumeedka haddii ila gobolka Banaadir jooga. Habargidirey, waa idin gaartay, waa idin gaartay, meel dheer aa ku dhacdeen. Tolow isgarabsada, kolay kalama guurtaan. Habargidirey, 40 nin, 40 nin ee Xasan u sheegtay inay gooflayaal meesha ka yihiin. Haddii Ilaahay ku ruwan yahay, Habargidir hadday ayagu ka tagaan ay dhimanayso. Fiqiyow, haddaad dhimatid Habargidir waa noolaanaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Mahadow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Odawaayow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Saadiq Joonow, haddaad dhimatid Habargidir way noolaanaysaa. Qaali Shay, haddaad dhimatid Habargidir kuma tabayso. Haddii Ilaahay ku ruwan, dhaban cadow adaa iska dhimanaya. Habargidir way jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Rag idinka qaadisan oo dhintay jireen. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwaas nooma taliyaan. Xasanow, indhaha aad nagu aragtay waa indha hoose. Ilaahay waxaan ka baryey indhaha aad nagu aragtay inaan kugu aragno. Waa cadow Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu cadow yahay waxaa kuu caddayna meesha uu nagu furi rabay 20-ka Abriil. Habargidiroo la qixiyey, gaari gacmo lagu qaaday, dhaawac iyo meyd jiidanaysa bannaanka lagu soo daadiyey, iyo shirkii Xasan Sheekh Maxamuud oo furayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo furay shirkii golaha wadatashiga qaran. Abgaalna shirbaan. Horta kuwaasa Guurow wuxuuna leeyahay waa walaalaha Guuraboon. Guurow, Cayr ayaad kala saartay, Habar Gidiraa kala saartay, Cayr baad kala saartay, Ree Ayaanlaad kala saartay, Eybakaraad ka soo tagtay, ree Qurbacad babli ku cayisood laheed, waxba ma astahleen, hanaga tageen. Hiraab hiraab nimaan waadaana waa leedahay. Contradiction. Abwaan bi'iye, abwaan bi'iye, abwaan bi'iye. Guure oo macwiistii ka dhacday, Guure meeshuu ku kufay ayaan joogaa. Guure alla maxuu nin ahay inta Ilaahay ku reeyay intuusan muufada cunin. Alla hala ninka inta waxuu muufa cunow la dhindhay. Waxaan rabaa inaan dhaho Guurow ku barannay, Guurow ku ogaanay, Guurow habra shiriye, Guurow habra u buraanbure, Guurow caqliga aad Hiraab ku difaacee. Kofi oo habartii ay tahay Habariji marka la kala saaro, Eybakar Xasan oo adiga abti aad u tahay na aad ku caayaysid waa maxay? Yaa ayuha alaxmaq, yaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa abwaanna guura bi'iya ha ahaado, xildhibaanna ha ahaadeen kuwa la joogo lo'da. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, nabadoonna ha ahaado kuwa la joogo liita. Xasanow, waxaad nala damacday iyo waxa Ilaahay doona kala mid weeyaan. Xasanow, kala guurnay geerida horteed waana noo godob, godobtaasna ka horow daarcad bay gogoshu itaale. Xasanow, waxaan rabaa Habargidire waxay la cabirtaan waxay saarne. Horta 20-ka Abriil maxay ahayd? Maalinkii Habargidir la qixi lahaa. Kow, maxaa ku xigay? Shirka golaha wadatashiga. Ilaahan kugu dhaarshiye, ma weyse digasho ahayd? Ma weyse isku korkarin ahayd? Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afar nin soo xil saartay, saddex Daarood ee nin Raxan Weyna. Maxaan isla nahay Xasan Hiraab muxuu nagu matalaa dowladda? Kursiga Habargidir yaa ku fadhiya? Xasan. Intuu cadow cuni lahaa Cali habeesaysno. Walaal, cadowgaaga waa ninkaad isku calaf tihiin. Cadowgaaga waa ninkaad isku abeeso dhul isu okaysiinay kugu dishaa. Cadowgaaga waa ninka calafkaaga cuna un ku ogeyn. Cadowgaaga waa ninkaad isku tookada tihiin. Cadowgaaga waa ninkaad isku sumadda tihiin. Cadowgaaga waa ninka haddii uu kaari ka qaado aada kaari ka qaadayn. Cadowgaaga waa ninkaad challenge jooga ku wada jirtiin. Cadowgaaga waa ninka 60 sano ku colaadinaya. Cadowgaaga waa ninka Amxaara kuu soo raacay. Cadowgaaga waa ninka saddex Daarooda iyo nin Raxweyne kuu soo diray. Cadowgaagu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Cadowgaagu waa kan indhihiisu wax kale aysan qaban. Xasanow, islaamahaaga meeshay baabuurta ku canshuuraan dabdabis ka dhig. Xasanow, Wakaaladda filmadoodu waxay isla siisay dabdamis ka dhig. Xasanow, wasaaradda warshadda caanaha dabdamis ka dhig. Xasanow, dhulka jayga oo dhacay dabdamis ka dhig. Xasanow, dhulka Abgaalo wasaaradaha ood haysta dabdamis ka dhig, madbacadda ka dhig. Xasanow, dabdamis xaafada la dhex keenaa waa maxay? Waa maxay dabdamis xaafada la dhex keenaa? Xasanow, dabdamis waxaa ka dhigtaa damaayood aniga iga qaaday ayaan la cayr ka dhig dabdamis. Ciilaad qabtaa, magaaladaad naga fogeynaysaa, codkanagaad diidan tahay, isarkanagaad necab tahay, waa kaa muuqatay, waad isku toosisatay, waadna tooganaysay. Oo maxaa nugu tooganaysay? In 20-ka bal u fiirso, ninku wuxuu isku toosistay. Maxaa isku soo aadiyey dibiga naasa adag iyo weerarta? Maxaa isku soo toosiyey? Maxaa isku soo toosiyey arooska Xasan Sheekh Maxamuud iyo gelbiska iyo meydkaygoo la sii wado? Maxaa isku soo toosiyey maalinka toogtayda iyo shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey? Maxaa isku soo toosiyey afar nin oo saddex Daarood tahay in aniga la ii soo diro? Hiraab waaye. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada waa ku dhimanay. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada waa nalagu dulmiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada waa midda ishaa noo yeeshay. Ilaahay baan ku dhaartay, hiraabnimada ka tagno, karaamo iyo sharaf iyo cizi iyo nolol ayadaa noogu horeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxba kuma qabno. Ilaahay baan ku dhaartay, saakay haddaan idhaahdo Habargeer aw Xasana ka miisaan badan. Wasaaradda waxbarashada haaha dhaqaalo iyo waxgal iyo scholarship ay haysato ayaa ka qiimo badan Habargeer oo dhan waxay haysato. Aw Xasan xaggee ka dagaashay? Weliba waa milkiilaha dowladda, waa ninka Mahad lugaha u siibay. Sidaa awgeed, walaalayaal, sideen ku ogolaan karnaa Habargidire Xasan Sheekh Maxamuud nin la saaxiib ah inuu Galmudug isu sharaxo? Sideen ku ogolaan karnaa? Sideen ku ogolaan karnaa kuwa ishaa noo yeelay? Taariikhda ma waxaad u soo joogtay dhul Habargidir degan tahay oo loo yaqaan deegaan Habargidir? Dabdamis maaha, waa deegaan Habargidir. Dhulku waa deegaan Habargidir. Ma Majeerteen baa isiinaya? Ma Mariixaan baa isiinaya? Ma Absamaa isiinaya ee Bartire? Ma Raxan Weyn Jaroonaha isiinaysa? Xasan waa noo daran yahay, waa noo daraa. Xasan waa noo daran yahay, waa noo daraa doonaa. Xasan waa noo daran yahay, intuu jiro noo darnaa. Xasan waa noo daran yahay, doqontow naga qaatay. Xasan waa noo daran yahay, waa nin ceel qaba. Xasan waa noo daran yahay, wuxuu nagu nacayaa. Xasan wiilkiisii korneel ka dhigay. Ilaahan kugu dhaashay, Mahad Maxamed Salaadow, inaad rubeena ii sheegtay. Mahadow, ilmihii Badbaado Qaran dallacsiiyaan ku iri, waxaad igu tiri askari lama dallacsiin. 12-kii Disembar 2023-kii Shanay Macalin Gaab waa la dallacsiiyey, sarreeyo guud. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud gaashaanla hal mar laga dhigay. Ninka la dhihi jiray waxaa la dallacsiiyey odaga xunka. War live aan ku jiraa, live.
Jamaal, waran.
Live aan ku jiraa, live.
Ayaa kala ahay madaxweyne, ku garaac, ku garaac, ku garaac.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho wiilka ou dhala odaga wanka camal u dhawaaqa waa Abgaal, taliyaha Ibraahim Sheekh Muxudiin, wiilkiisana waxaa laga dhigay dhamme hal maalin. Markaasaa isla maalinkii waxaa loo dhiibay hoggaanka howlaha militariga, hoggaanka howlaha. Baabuur ma dhaqaaqo, ciidan ma dhaqaaqo, wax ma dhaqaaqaan, anfac oo dhan meelay yaalaan. Bababababa. War Xasan waa tegey oo waa tashaday oo waa isku duwday oo nabsiya haleelay, nabsi nabsiya haleelayo. Tolow yaan la kala tegin. Walaalow, Habargeer wax ka sokayso kuma anfacayso. Walaalow, Habargeer wax ka hoosay iskuma difaaci kartid. Walaalow, xildhibaan waa weysay, laakiin sharafkaaga saaka waa soo noqlaysa, waa soo noqotay. Walaalayaal, aan isgarabsanno, aan dhulkanaga difaacanno. Haddii Majeerteen iyo Mareexaan iyo Absame iyo haddii Ilaahay Raxan Weyn ay Xasan ciidan u keenayso, soo socda dhe, soo socda, soo socda. Ilaahay baan ku dhaartay, horweyn geel xasuusa loo shubaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, sidii loo kala adkaya loo kala adagyahay. Ilaahay baan ku dhaartay, doqon waa la dharbaaxaa. Ilaahay baan ku dhaartay, magaca annaga iyo sharafkanagu wuxuu ku jiraa taxta dilaalu suyuuf inaan iska dhicino. Habargidir mar kasta ay karaamo lahayd waa dagaalamaysa. Weligay Habargidirtan kale ma arag.
Ilma adeerayaal, aan tusinno anaa afhayeenkiinaahe in Cabdi Qeybdiid aan ka maaranno, inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka maaranno, inaan Mahad Salaad ka maaranno. Rooble oo ku dhex jiray Liibaan Shuluq, war Ilahay idinku dhaarshay, Liibaan Shuluq madaxweyne maahan, xildhibaan maahan, wasiir maahan, afhayeen beeleed maahan, nabadoon beeleed maahan. Yaa kor u sida? Rooble. Rooblaasaa u sida oo wallaahi kor ninka u sida Rooble waay. Sidaa awgeed Rooble ama dhuumo ama ha dhuuman, dhabarkaagaan u jeedaa. Rooblow, uma qaadanto dadka, adigana kuma qaadanto, masaakiinta uma qaadanto. Ina aadan gacaliye ninkaas aad dadka kusoo dhexdaysay, Rooble adigaa kor u sida. Wax kasta Xasan Sheekh waa u saxiixa. Yaa amarkaa siiyey? Adiga, adigaa siiyey Rooble, adigaa kor u sida. Awoodda Liibaan Shuluq oo wax walba kusoo saxiixi karo Rooble waa adiga. Laakiin waxaan Ilaahay waxaan sugayaa 20 boos oo Rooble uu ka qaatay dhulkaas, adigoo maxkamad lagugu soo istaajiyo. Xasan Sheekhna ma taqaanid, Abgaalna ma taqaanid, ee subaxaas aniga garab ay iga bahatid sida rag badan ay garab igaga bahdeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho masiibana waad ka qaadaysaa iyo cudur. Waxaan rabaa inaan dhaho ganacsatada Habargedirta ee Liibaan Shuluq lacagta u shubaysa ee Xasan Sheekh Maxamuud bacaa lacagaa siinaya, ma helaysaan dhul, dadkana ma barakici kartaan. Lacagtiinana waa sheegaynaa, shaksi shaksiyaa idiin sheegaynaa, kuwa daawada dhacday keenaan sheegaynaa, kuwa khawaarijta lacagta siiyaan sheegaynaa. Waan idin brobagandaynaynaa, runna waa idinka sheegaynaa, waana idin dhaamaynaa. Khaa'imiin yahay tijaar alxarbida oo wasaqda waa idin dhaamaynaa. Dadkaan idinku hor ceebaynaynaa, Ilaahay baan idinku hor ceebaynaynaa, aadanahiisaan idinku hor ceebaynaynaa, Habargeedaan idinku hor ceebaynaynaa. Lacagtan aad bacaha ku sidaan ee daawada dhacday aad ka iibsateen meel kale la aada. Ka daaya hooyada masaakiinta Habargeeda ku bixinaysaan, ka daaya lacagtan Xasan Sheekh Maxamuud aad bacaha ugu shubaysaan, ka daaya lacagtan aad u dhiibaysaan ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Liibaan Shuluq. Dadkiina barakicinta ka daaya. Haddii kale shaksi shaksi, hebel hebel oo cayra, hebel hebel oo saruura, hebel hebel oo saleebaana, hebel hebel waan sheegaynaa, hal halaa u sheegaynaa.